Howlgalka xasilinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay fulinayaan ciidamada isku dhafka ah ee ka kooban nabad sugidda, booliiska iyo milatariga ayaa waxa uu si habsami leh ugu soconaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka hortegaya kooxaha hubaysan ee dhibaatooyinka ka geysanaya magaalada Muqdisho. Howlgalladaasi ayaa habeen iyo maalinba si weyn looga dheehan karaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale jidadka ka baxa magaalada iyo kuwa soo gala, iyadoo arrintaasina ay si weyn u mahadiyeen dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo sheegay in hadda isbeddel la taaban karo oo dhinaca ammaanka ah ay dareemayaan. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Muqdisho oo aan la kulmay ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan isbeddelka dhinaca ammaanka ah ee uu soo kordhiyey howlgalka xasilinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Nabadgelyada magaalada aad bay u fiican tahay. Sida qoryaha looga aruurshay magaalada Muqdisho, amniga dalka wuu soo noqday. Anigana aad baan ugu faraxsanahay. Awal habeen ma shaqay jira, hadda habeenkii baan shaqaynaa anigoo mootaala ah. Marka waxaan leeyahay Jaale Farmaajo, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha, waxqabad fiican baad qabateen, haddaalinina. Soomaaliya way bislaatay. 27 sano dowladaan baan ahayn, hadda ku meel gaar waa ka baxnay. Dhallinyaro axyaa waddanaya dalka qabsaday. Annaga haddaan dhallinyaro Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan dhallinyarada magaalada Muqdisho ka xamaalata, aad baan u soo dhaweynaynaa. Nabadgelyada Xamar way fiican tahay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ramadaan kariim, baaba.
رمضان الكريم، كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير. Xaggee ka timid maanta ka soo adeegatay?
Waxaan ka soo adeegtay Xamarweyne. Waxaana ka soo ambabaxay Wadajir.
Si fiican. Ka waran Xamarweyne iyo adeega suuqa iyo nabadgelyada, ka waran magaalada maanta?
Wallahi waxa dhib oo aan la soo kulannay ma jiro, si fiican aan u soo adeeganay. Alxamdulilah, ilaaha madaas iskale iyo Ramadaanka fadligiisa.
Waayo joogaa usoo ahayd wax badan waddanka.
Haa.
Ka waran.
Waa soo joogay, qurba joogna waa soo noqday, waddankana waa joogay wax badan, waaba ku dhashay.
Goormaa ku soo laabatay hadda waddanka?
Wallahi waxa aan ku soo laabtay 2000, haddana waa naqday 2004-tii aan ku soo laabtay.
Dabcan xaalado beled kala duwan iyo marxalado waddanka mar walba ee soo maray waa la socotay, haddii aad bannaanka joogtay, haddii aad gudaha ku sugnay.
Si fiican ayaan ula socday. Marka isku midna ma ahan, marna hoos marna kor. Macnaha waxaan ula jeedaa marna waa la degan yahay, marna waa la kacsanaa.
Si fiican.
Alxamdulilah, dhibna waa soo aragnay, dheefna waa aragnay.
Hadda waxaa la sameeyey ciidamo ka shaqaynaya xasilinta amniga.
Sax waa.
Sidee u aragtaa ciidankaas iyo hawsha ay wadaan?
Wallah dadka soo horjeeda waa jiraan, laakiin wixii amni ka shaqaynayo ummaddoo dhanaa wada jecel. Waa aragtaa, waxaa loo jooga waa amni. Amni waddan aan jirinna nabad ma ka jirto. Marka nabadda cid diidaysa ma laha in laga shaqeeyna, dadkoo dhanaa wada jecel, laakiin inkastoo dad ay ka soo horjeedaan aysan amnigaba ay rabin, dhibkaas in lagu noolaada ay jecel yihiin, laakiin amniga waa lagama maarmaan.
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan.
Cabdiraxmaan, waxaa ka mid tahay darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka.
Waa ka mid ahaa.
Ka waran dhaqdhaqaaqa nabadgelyada ee magaalada Muqdisho iyo isbedelada ee ku yimid dhinaca nabadgelyada maanta?
Wallahi alxamdulilah, shukur baa 100% nabadgelyada waxaa ka yimid, 100% waxaa ka yimid, maaragtay, isbeddel weyn baa ka yimid. Ammaanka aad buu u fiican yahay, ma garatay? Waxaan ku shaqaysanaa si nabadgelya, waxaan ku soo kacnaa si nabadgelya, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Macnaha askartaana dhibi jirta waagii hore. Askarta qoriga wejiga afka kaa gelinayaan, waa ku dhibaayaan. Sida hore ma jiraan hadda, qori lama arko, maasha Allah.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, nabadgelyada sida hore.
Markii hore ciidamo oo dareeska ciidamada dowladda ku labisanaa idin dhibi jiray.
Haa, na dhici jire, wax walba nagu samey jireen.
Hay, maanta ka warran magaalada, ma ku arkaysaan?
Maya, maya, ma jiraan. Waagii hore inta lagu soo raaco oo mootada gadaal lagu soo fuulo aa lagu dhici jiray. Hadda ma jiraan waxaas. Wax qori ma aragno, wax askari ma aragno oo na dhibo, alxamdulilah.
Dhamme Axmed Maslax oo ah taliyaha qaybta ciidanka milatariga ah ee qaybta ka ah howlgalka xasilinta amniga caasimadda ee Muqdisho, oo aan kula kulmay mid ka mid ah goobaha maanta howlgalka uu ka soconayay, ayaa ka warramaya sida howlgalkaas uu u socdo iyo sida ay dadweynaha gobolka Banaadir ay ula shaqaynayaan ciidamada ammaanka.
Intaa kadib, sidaad ogsoontiinba, dhowaan waxaa la hirgeliyay ciidamo loogu magacdaray ciidamada xasilinta amniga, kuwaasi oo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sida aad ogsoontihiinna, tan iyo intii la aasaasay waxaa wax weyn iska bedelay xaaladii amni ee caasimadda. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in howlaha loo idmaday ciidamadana ay sii laba jibaari doonaan.
Ayna gudan doonaan waajibaadkoodii iyo waxyaabihii shaqooyinka marka iyaga ay loo idmay ay gutaan.
Maanta ka waran meelaha howlgalka uu ka socdo, maadaama taliyihii militariga ee qaybta xasilinta ciidanka isku dhafka u qaabilsan aad tahay, howlgallada meelaha ka socda faahfaahin naga sii.
Howlgallada wuxuu ka socdaa dhammaan qeybaha kala duwan ee caasimadda, waxaana ay tahay waajibaadka ay qabanayaan ciidamadani wax allaala wixii looga shakiyo xaaladda amniga iyo waxyeelada shacabka in ay gacan bira ku qabtaan si shacabka looga fogeeyo in wax dhibi uu soo gaaro.
Sidoo kale afhayeenka wasaaradda amniga Axmed Carab ayaan la kulmay xilli lagu sii dhow yahay wakhtiga afurka magaalada Muqdisho, isaga oo sharaxaya sida ay ciidamadu ugu diyaar garoobeen sugidda nabadgelyada. Waxa uuna ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidanka isku dhafka ah ee ka shaqaynaya howlaha xasilinta amniga magaalada Muqdisho.
Ugu horrayntii waxaa mahad celinayaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka ah ay say u sugayaan amniga ay ku dheehan tahay Soomaalinimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka caasimadda ku nool iyo darawallada say maaragtay amarka buuxdo oo ama wanaagga ama amniga say ciidanka u sugayaan, anagana geeskooda ugu sugayaan. Maanta howlgalka wuxuu ahaa howlgalladii socday muddooyinkan Ramadaanka ah, wuxuuna ku wajahan yahay howlgalkaas waxaa laga ilaalinayaa dalka iyo dadka iyo diinta kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, cadowga ah ummaddan Soomaaliyeed damacsan bisha Rabada inay baabi'iyaan. Laakiin waxaa u taagan ciidanka laamaha amniga kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankeeda 24 saac u taagan qorraxda, u taagan roobka, u taagan dhaxanta, ee inay sugaan shacabka Soomaaliyeed amnigeeda iyo dowladda amnigooda inay sugaan ayaa ugu mahad celinayaa. Maantana wuxuu ahaa howlgalka howlgal ka dhana cadowgaas, sidii amniga magaalada Muqdisho uu gacanta ku soo geli lahaa, cadowgaasna laga baabi'in lahaa dalka iyo dadka iyo diintaba, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Tani waa mid ka mid ah sawirada qurxoon ee muujinaya iftiinka iyo horumarka ay ku tallaabsanaysa caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay barbar soconayaan howlaha xasilinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ismaaciil Mukhtaar Cumar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.